Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kulanti habboon oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkeena maanta oo ay Arbaco ahayd oo Sebtembar 28, 2022-ka. Qodobada ugu xiisaha badan ee halkan idinka hayana waxaa ka mid ah sicir bararka oo cirka isku shareeray iyo shacabka hayntoodu yartay oo ka cabanaya, ilaa haddana xal loo hayn. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haynaa sayladda suuqa xoolaha ee magaalada Biki oo hoosu dhac ku yimiday kadib markii xoolihii geyiga galbeedka iyo kuwii buurtaba isku yimaadeen. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haynaa kala iibsiga dhulka ee inta u dhaxaysa magaalada Shiniile ilaa Diridhabe iyo nawaaxigeeda oo noqday in loo kala iibsado sida xoolaha nool, islamarkaasina aan la garanayn cid ka iibsanaysa oo ah inay maalgashi iyo cida iyo waxa ka dambeeya arrintaasiba warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku maraya dalka Itoobiya ayaa wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Intaasi akhyaaray waa wararkiina caawaan idinka hayna warbaahinta wargeyska City. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Korukaca dhinaca sicirka nolosha maceeshadaha kala duwan ee dadku quutaan ayaa cirka isku shareeray, iyadoo ganacsatadu ay marmarsiyo ka dhiganayaan doolarka. Sarifka doolarka cirka u kacay ayaa waxaa tabashooyin xoogan ka muujinaya shacabka hayntoodu yartahay ee ku dhaqan magaalada Shiniile ee gobolka City.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bixinayaa maciishadii. Waxa weeyaan sixir bararka kii ku daraa. Soomaali hadday shaah jeclay, shaahii waa iskugu yimday. Sokortii waxay maraysaa kabdadii 5000, kiintaalkii 10,000 buu maraya. Marka haddii toole waxay noqonaysaa inaa milix la karsado. Milixaa ugu raqiisan imika, milix yaa ugu raqiisan. Dee waxaan leenahay ummadda la soo gaadho. Haye, ambaxal ambaxalha loo keeno ummadda. Gabaad waxaa laga dhigaynaa dollarkii baa kacay. Ganacsatada waxay heleen meele dadka ay ku xanibaan. Haye, oo dadku ka hadano dollarkii ma maqan baa laleeyahay, meel lagu sarrifayna ma garanayno. Haye, dollarkii meel lagu sarrifay ma garanayno. Xabaddii baastidii ku riyaal, baalkii kale muxuu ahaa, xabaddii saliiddii ku riyaal, shubkii bariiskii 1500. Haye, gaajaa loo kala dareeray bas. Haye, marka waxaan leenahay dee maxaa qorshe ka yaalla? Dowladdaa soo gaadho ummadda. Haye, raashin jaban ha u keento naga goos inay samayso. Dee ummadda soo gaadho, raashin jaban u keento. Waa kaa dee ganacsatadii dollar bay ku xisaab xidhan. Haye, dollarna shaqa kuma lihin. Haye, dollar.
Guud ahaan sicir bararkan ayaa waxa uu saameeyey bulshada hayntoodu yar tahay, islamarkaasina waxa uu ka jiraa guud ahaan deegaankao dhan, waxaana maalinba maalinka ka dambeeya qiimaha nolosha ay kor usii kacaysaa, taasoo saameyn ku yeelatay cawaaqib xumana ku noqonaysa bulshada deegaanka. Kala iibsiga dhulka ayaa noqday sida xoolaha oo kale, dad aan hayntooda la garanayn islamarkaasina inay maalgashi iyo wax kale ay ku samaynayn la garanayn ayaa waxa ay ku soo fatahmayaan kuna soo qulqulayaan inay iibsadaan dhulka miyiga ee ku yaala inta u dhaxaysa Shiniile ilaa Diridhabe iyo nawaaxigeeda. Kala iibsigan dhulka ayaa la garanayn waxaa ka dambayn doona iyo cawaaqib xumada ka dhalanaysa, waxaana shacabkii aabbayaasheenii hore ee dhulkaasi qabtay ay shacabkii ka dhaxlay sida ay u ilaalin jireen ayaa waxaa lagu bedishay in la kala iibsado, islamarkaasina cidaha iibsanaysana aan la garanayn waxaa beritoola ka dhalan doonaa. Kala iibsigan ayaa maalmahan u dambeeya kor u kacay, kaasoo higtaarka uu marayo waqti xaadirkan ilaa iyo 1 milyan inta u dhaxaysa iyo 800,000. Waxaa baryihii hore lagu mashquulsanaa inta u dhaxaysa nawaaxiga magaalada Diridhabe, gaar ahaan kownsulka. Haddase arrintaasi ayaa hoos ugu soo dhaadhacday oo kala iibsigaasi xawli uu ku socdaa in la iibsado Shiniile iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada.
Inkastoo xukuumaddu ayna fiiro gaara siinayn oo dadka kala iibsanaya ay u kala iibsadaan dhulka sida xoolaha, oo qorshaha iyo sidoo kale istiraatiijiyada in maalgashi lagu sameeyo ay ahayd inay dowladda soo maraan, haddase waxaa si barbara oo gacan bidixayna ay shacabku sida xoolahooga oo kale u iibsadaan dhulka, taasoo shacabku maadaama hayntoodu yartahay, sicir bararkuna kor u kacay, ay dhulkii aabayaashood ka dhaxleen ay u kala iibsadeen sida xoolaha. Waxaana arrintaasi ay dhalin doontaa cawaaqib xumo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka aqoon-yahanka oon arrintaasi wax ka weydiinay. Waxaa hoos u dhacay sicirka xoolaha lagu kala iibsado kadib markii ay waayeen suuq waafiya. Saylada xoolaha ee magaalada Biki waxaa isugu yimaadaa xoolo aada u tiro badan oo ka kala yimaada geyiga galbeedka iyo sidoo kale kuwa buurtaba, waxaana hoosu dhac uu ku yimida sicirkii xoolaha, iyadoo wakhti xaadirkana lala daalaadhacayo sicir bararka cirka isku shareeray. Qaar ka mid a dilaaliyiinta xoolaha ka kala iibiya magaalada Biki ayaa warbaahinta wargeyska City u sheegay in sicirku hoos u dhacsan yahay, islamarkaasina neefka xooluhuna goyn karayn hal kabdadoo beriisa ama hal kabdadoo sonkora, taasina ay sababtay xoolihii oo wakhtigii hore la geyn jiray magaalooyinkii Cadayti, Cundhufo ilaa Danleh ilaa iyo sidoo kale Garbaciise, ayaa waxaa jiidii halkaasi oo dhan isku soo shubeen xoolahoogii magaalada Biki, islamarkaasina ay buuxdhaafiyeen, taasna qiimihii ay hoos u dhigtay, islamarkaasina shacabkaasi ay u baahan yihiin in loo sameeyo nidaam kale ay wax ku kala iibsadaan. Sicirka xoolaha oo hoos u dhacay iyo sicir bararka oo kor u kacay ayaa arrintaasi saameyn ballaadhan ku yeelashay noloshada bulshada galbeedka City iyo sidoo kale gobolka Cityba, waxaana shacabkaasi ay la daalaadhacayeen waqti xaadirkan inay noloshii iyo neefkoogii xoolaha u goyn waayo halkii bariiska iyo sidoo kale safarkii ay u soo doonteen magaalada ay ku bedilanayeen xoolahooga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmiya ku maraya dalka Itoobiya, waxa uuna wada hadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xog laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in wafdiga madaxweyne Xasan uu hogaaminayo in madaxda Itoobiya ay kulan laba geesooda la qaateen, waxayna labada dal ka wada hadleen oo ay diiradda saareen sida uga go-an tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, iyadoo si gaarana diiradda u saaray xasiloonida Geeska Afrika oo ay iska kaashanayaan labada dal oo muhiimaddu ay tahay, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in doorka ay Itoobiya ku leedahay taageeridda Soomaaliya ay ilaa iyo nafuris ay gaadhay, islamarkaasina uu aada u bogaadinayo. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee dhankiisa waxa uu sheegay in madaxda labada dal ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal ee iyo darisnimada iyo walaaltinimada ku dhisan, sida uu u sheegay BBC da wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa weeye sii xoojinta xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale daris wanaagga iyo in laga shaqeeyo nabadgelyada, lana dagaalamo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab kow ka.